Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in midnimadii Habar Jeclo lagu soo wadi jiray ee rag maanta badankoodu uu inaga hooseeyo ay ku soo tabceen, maantana gacanta lagu hayo oo madaxdeenna dhaqanka iyo kuwiinna siyaasiyiintiiba ay ku dadaalayaan. Golaha maanta aan joogno waxaan ugu mahadnaqayaa golaha sare ee beesha ee garaadyada, sulaadiinta, ugaasyada iyo boqorrada ka kooban iyo golaha cuqaasha ee ku soo dadaalay shirarkii beesha ay ugu arriminayeen ee faraha badnaa ee aanay ku koobnayn in guddida la kala beddelayey ee danaha reerku ay ku dhammaayeen, wax miidhiyaha lala wadaagaya waxaan la wadaagaynba ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaraan leeyahay. Hadal badani ma yaallo, waa wakhti kululin badan baa la soo fadhiyey. Ugu horreyn waxaan halkan uun ka sheegayaa inaan la qabo guddideeda cusub soo dhoweynta iyo aqbalaadda xilkaana lagu wareejiyey ee naloo magacaabay. Raggaa badankiisu saan filaayo nin walba markii la magacaabay ma ogeyn. Waannu aqballay marka hore, iminkana waannu aqballay, xilkana lagu wareejiyeyna waannu aqballay. Waxaan u mahadnaqayaa gobonnimada sulaadiinta iyo raggii iga horreeyeyba sheegeen iyo sharafta ay guddidaasi xilka u wareejisay oo ay noqonayso guddidii ugu horraysay ee dhaqan ee guddi kale xilka ku wareejisa. Sharaf bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin inay midnimo intii ay guddida ahaayeen ku noolaayeen iyo dhexdhexaadin oo ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa in ay maanta aqbaleen go'aankii madaxda dhaqanku soo jeediyeen. Waxa aynu dheernahay arrintaa beelo badan oo aynu magac iyo deegaanba wadaagno. Ilaahay ayaa mahaddaale. Laba dhacdo uun oo qura oo midnimadii Habar Jeclo raggii wadi jiray qaab nololeedkay u noolaayeen ahun baan halkan idinka xasuusinayaa, hadday guddideeda tahay iyo hadday guddidii hore tahay iyo hadday beesha guud ahaan tahayba, say role model inoogu noqoto. Wixii dhaqana dee waa la wada ogaa sidii Habar Jeclo loogu odhan jiray iyadoon qabiil kala sheeganayn, caaqilyara ugu odhan jiray ee duqsi ugu odhan jiray ee aan laga daba hadli jirin. Laakiin laba dhacdo oo raggii siyaasiyiinta ahaa weliba wakhtigii arrintu inagu adkeyd aynu Isaaq ahayn ay sameeyeen ayuunbaan idiin sheegay oo aad iyo aad arrimo indigenous ama curada ah ay noqonayso. Dowladdii Siyaad Barre wakhtigii kacaanku laba kaclaynayey, sidaan taariikhda ku hayo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yeedhay Siilaayo, Axmed Maxamuud Siilaayo. Wuxuu ku yidhi: dhowr xubnood baan hayaa oo golaha oo anigu aan madaxweyne ahaan haystee, xubin baan idin siinaya, maadaanku siiyaa mise waxaan siiyaa Axmed Maxamed Cabdilaahi? Waa ina dhooleer sida dadkoodii Habar Jecladu naanaysta isku garataay. Wuxuu ku yidhi: maya, Axmed sii. Axmedna intii in leeg buu Siyaad Barre ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: maya, Siilaayo sii. Siyaad Barre wuxuu arkay hadduu mid siiyo inaanay kafeynin oo laba ninoo isku mida yihiin oo uu qadiyey. Dabeedna wuxuu go'aansaday inuu labadii xubnoodba bixiyo, labadoodiiba uu siiyey. Waa gobonimadii iyo isjacaylkii iyo tanaasulkii reerku lahaa. Waxaan raacinayaa dhacdo labaad oo ninkii loo jeedana Salmaan Dafle markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, wakhtiyada inoogu adkeyd buu Isaaq u yeedhay. Qoladaa Garxajisoo dhashay wuu u yeedhay, qolada Habar Jeclana wuu u yeedhay, qolada Habar Awalna wuu u yeedhay. Dabadeedna gaargaar buu la kulmo, qolo walba mar buu la kulmay. Qolada Garxajis buu horreysiiyey. Wuxuu war waxaasaa dhacay oo waxaasaa dhacay, bal waxa la doonaya maanta sidii qarankii loo badbaadiyo, bal soo taliya. Qoladii Garxajis waxay idhaahdeen: waanu soo tashanaynaa. Halkii go'aan kamay sheegin, li'annahu waxay waxaa maanta halkaa ka tidhaahdaan ama idinkaan ku heshiinaynin ama dee waaba laydinka daba imanaya. Tala iskula noqdeen. Qoladii Habar Jeclo ayaa ku xigtay. Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Xaaji Xumaan baa u kalaamo, wuxuu yidhi: war bal wax kaleba haynoo joogaane, dadkii shacabka ahaa iyo hantidii haye lagu burburiyey maxaad aad ka leedahay? Wuxuu yidhi: waxaannu ka leenahay khalad bay ahaydoo xaal iyo boolojiis baannu ka bixinaynaa oo idinkaa halkaa fadhiya waxaa soo garataan baannu bixinaynaa. Markaana Maxamed Ducaale laftiisa oo fadhiyaa kacay oo yidhi.
Anaa kuu sheegaya, annagu ka soo tashan mayno. Ka soo tashada buu yidhi. Ka soo tashan mayno buu ku yidhi. Markuu ishortaagay buu Habar Jeclo saasoo ega masaadeen xaaji dheh. Wuxuu ku yidhi, wax kale annagu dooni maynee, intaa miidiyaha ka sheeg, intaa miidiyaha ka sheeg. Dee miyuu ka sheegi karayaa? Dowladdu hadday dembigaa qirato, dee waa laf dhuun gashay. Shirkiina wuu xidhay, qoladii Habar Awalna lamuu kulminba. Waxaanu ku soo gaabinayaa, Habar Jeclo taasay ahayd. Maantana xumaan inaga muuqanaysaa ma jirnee, dadkaynu u doornahayba. Ilaahay baa mahaddaa leh. Annagu waxaannu ballan qaadaynaa inta itaalkayaga ah. Wuxuu yidhi ninka reerkeenna wax kala hadha qodhii xaridaa jabtee. Qofku wuxuu ballan qaadaa itaalkiisa, Ilaahayna itaalkeennu nagula xisaabtamayaa. Laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa. Waar awooddeeda waa dadaalaynaa, waanaan istuhunsannahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.